Dhaqankiyo hidaha aan ku dhaadaniyo dhowristii afkeena dhammaystirno, sharci lagu dhaqaya dhexdeena yaal.
Waxay ahayd madal lagu xuseeyey xuska maalinta afkeena hooyo oo ay qabatay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabada ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir ayaa furitaanka munaasabadan faahfaahin ka bixiyey xuska maalintan lagu xusayo afkeena hooyo ee wasaaraddu ay ku qabatay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Maanta waa maalinta caalamiga ah ee afafka, gaar ahaana afka Soomaaliga. Runtii aad baan u bogaadinayaa ciddii boorka kusoo qortay afka Soomaaliga yidhi ee aan odhan luuqadda Soomaaliga. Afka Soomaaliga laguma sheegi karo luuqad, waayo luuqad waa wax hooseeya weeye. Qur-aanka markuu ku hadlaayo luuqad wuxuu yidhi: "Waladiina hum cani lagwi mucriduun." Luuqaddu waa laqwi bay ka timi. Sidaa daraaddeed af Soomaaliguna gaar ahaan looma isticmaali karo luuqad lagu tilmaami karo, isaga waa af. Markii ay sidaa tahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Lisaanu alladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun." Waa uu ka baxayaa fursadda. Maalmahan waxaan maqlaa ayadoo lagu tilmaamayo kuraasta qaybsiga baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa lagu leeyahay kursiga tirsigiisu yahay hob. Waxaasa hob meeshay ka keeneen? Waa House of Parliament, waa Ingiriis, af aan leenahay annaga ma aha. Beddelkeedii waxay isticmaali kareen ayagoo yidhahdaa gasha golaha shacabka usoo gaabsada. Soo gaabsigii iyo isticmaalkii afkii Soomaaliga runtii halis buu ku jiraa, waxaana halis gelinaya dadkan adeegsada luuqadda Ingiriiska ayaa hafgelina, ayaa halis gelinaya afka Soomaaliga.
Mas-uuliyiintii xuska afka hooyo kasoo qayb gashay ayaa dhammaantood sheegay in afkeenu uu yahay mid aan mas-uuliyad layska saarin, loogana duga rogtay luuqado kale, qof kasta oo Soomaaliyana looga baahan yahay dhowristiisa iyo ilaalintiisa.
Qodobo yaryar ka hadlo oo af Soomaaliga muhiimadiisa ah. Af Soomaaliga waxaynu ognahay wuxuu ka mid yahay afafka ugu cimriga dheer ee diiwaanka shan. Taariikhaha hadda qoran waxa weeye 20,000 iyo 30,000 oo sano iyo ka badan iyo boqolaal boqolaal kun oo sano buu dib ugu noqonayaa luqadda afka Soomaaliga.
Laakiin waxaa xaqiiq ah inuu afku uu khatar weyn ku jiro, sabab laba sababoodna ay haysato, oo labada sababood mid waxa weeye micnihii tadaruca iyo socodka iyo hayaanka adduunka uu ku jiro, korarka cilmiga iyo fahamka iyo tiknolojiyada oo la imaanaya saameyntooda, la imaanaya fikirkooda, la imanaya luuqadooda, la imanaya muxuu ahaa macaamilaadkooda, iyo intaas oo innagana afkeennii uusan koror ku socon oo horumari ku socon oo dowlad u xil saaran iyo muxuu ahaa maalgelin iyo dadaal iyo cilmi baaris ku wajahan dhowr iyo soddonkaa sano oo haddeer aynu qof kale iyo dhaqan kale iyo saameyn kale. Marka keeniyo aan korayn iyo saameyntii oo maaragtay aada u badan.
Waxaa lagu ilaalin karaana ma aha inaan sanad walba 21-ka Febraayo halkaan dhar dhaqan soo qaadano, isugu nimaadno oo xoogaa catowno oo kala tagno oo sanadka dambe isugu nimaadno. Taa laguma ilaalin karayo. Waxaa lagu ilaalin karayaa wixii oo lagu badbaadin karayaa in lagu shaqeeyo afka. Haddaan lagu shaqayn, dee wuu baxaya. Shaqadii maxay tahay? Waa in wax lagu qoraa. Dadka wax curiya waa in buugta lagu qoraa, sheekooyinka lagu curiyaa, gabayada lagu sameeyaa, suugaanta lagu sameeyaa, riwaayadaha lagu sameeyaa, cayaaraha laga qayb galaa, hees hawleedka la isticmaalaa, ayooyooyinkii wax laga dheegtaa. Horta haddaan ficliyan afka loo howlgelin, wuu tegayaa afka.
Dowladda nooga wakiilka ahayd ee dhanka warfaafintana waa joogtaa, wasaaradda tacliintana waa joogtaa. Door aada muhiima bay u leeyihiin, warbaahintuna waa ku leedahay. Waxaa la dhahaa goortay noqoto warbaahinta madaxa bannaan oo kale, telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idada, waxyaalaha maxaan ku rahdaa ay u asaasan yihiin waxaa ka mid ah wargelin, waxbarid iyo madadaalid. Waayadan dambena qayb afraad baan kusoo darnay oo ah u qareemidda. Marka waxbariddaasi soo gelaysaa. Waayadii horeeto maaragtay wariyaashii BBC waxay keeni jireen terminolojiyad cusub oo ereyo badan bay af Soomaaliga kusoo kordhiyeen.
Alla u wada noqon, aynu ilaashano afkeenna hooyo. Waxaynu u wada joognaa inaynu ilaashanno afkeenna hooyo. Waxaa fadhiya halkan khabiiro aad iyo aad maaragtay aan ugu soo xulay oo door bidnay inay yihiin dad iyagu ku dheggan, ilaaliya, aan doonayn inuu dayacmo afkooda hooyo, oo doonaya ilmahooda, ilmihiisa, ilmihiisa kale kumanaan sanoo dambe inuu sii jiro oo macno yeesho.
Aaskiisa ugu weyne waxa weeye ubadkeenna inaynu barno wey oo iskoolaadka lagu soo dhigto. Haddii kale inteena tan 30 sano, 40 sano kadib cid ka noolaanaysa male. Waa inta afka taqiinay. Ilmaha kaleeto oo af Soomaaliga aan ku barbaarinna meelay u wadayaan male. Markuu afku saasuu iga baaba'ayaa toos.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa gabagabadii munaasabadda sheegay in luuqadaha lagu dhigo duruusta kala duwan ee ka baxa goobaha waxbarashada ay meesha ka saareen afkeeni hooyo, sidaas darteed ay siyaasad cad ka yeelan doonaan ka wasaarad ahaan sidii loogu ilaalin lahaa goobaha waxbarashada afkeena hooyo.
Gacantaynu ku hayno sidaynu ilaalin karno waxaa weeyaan, kow, inaynu inagu iska xil saarno afkeenna, in barayaasheenna iyo macallimiinteennu ay had iyo jeer noqdaan dad af Soomaaliga ku hadla ama dhiga. Kulliyadaha iyo jaamacaduhu waa inay dhigaan, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe intay leegyihiin waa in lagu socodsiiyaa. Qoraallada af Soomaaliga waa in la saxaa, oo dhibaatada maanta koowaad ee haysata waxa weeyaan qoraalka af Soomaaligu sax maaha. Meel kastoo aad ka daawato iyo meel kastoo ku jiro qoraalka af Soomaaligu sax maaha. Iyo ilaalinta, maanta waxaynu haysanaa xeerka ilaalinta afkaynu haysanaa. Waxaan doonaynaa inaynu marka xeerkaa ku dhaqanno oo ilaalino. Xafiisyadeenna iyo meelaheenna aynu joognana waa in lagaga hadlaa, laguna dhaqangeliya, dowladduna ay dhaqangeliso. Ganacsatadu albaabada ay ku wada qorteen magacyada ajnabiga ama se aynu nidhaahno waa magacyada shisheeye in laga tirtiro oo afkii caadiga ah lagu qoro. Waxyaabaha ugu dambeeya haddaba aynu leenahay waa inaynu aqoon isweydaarsiyada. Hadda waxaad arkaysaa shirarka marka la qabto, aqoon isweydaarsiga marka aad timaado, waxaad arkaysaa had iyo jeer waxaa ku qoran waxyaabo kale, af kalaa ku qoran oo aan keeni ahayn. Dadkuna kuma hadlaan afkan halkan lagu daawanayo ee wax lagu qorayo kuma hadlaan, ee af kale, af Soomaali baynu ku hadalnaa.
Nadar Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.